Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena waa barnaamijkii ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka dhegeyso Raadiyo Hargeysa. Magacayga waa Maxamed Barkhad Maxamuud. Waxaan dhigi doonaa insha Allah maadada cilmi bulsho, fasalka toddobaad, cutubka afraad, casharka shanaad. Casharka shanaad, ardayda, wuxuu ka hadlayaa arrimahaas siyaasiga ah ee Africa iyo labadii dagaal ee adduunka soo maray. Marka waxaan u kala qaadqaadi doonaa insha Allah haddii la idhaha siday u kala horeeyaan. Marka waxaan ugu horreysiinaa ilbaxnimadii ugu horreysay ee qaaradda Africa soo marta oo ahayd Masartii hore. Cutubkan, arday, waxaan ku baran doonaa ilbaxnimadii hore ee Mesobotamiya, waxyaabihii sababay labadii dagaal ee adduunka, ilbaxnimadii hore Masaarida. Marka waxaynu ku horeyna, arday, ilbaxnimadii hore Masaarida. Masar waxa ay ka jirtay waqooyi bari qaaradda Africa muddo lagu qiyaashay 5800 oo sannadood Nabi Ciise hortii. Boqortooyadani way isbabedeshay. Waxaa soo maray 31 boqortooyo oo u kala dambeeyey xukunka oo soo kala xukumi jiray muddo lagu qiyaasay 3000 oo sannadood. Boqortooyadani intii ay jirtay waxaa soo maray farshaxano aad u fara badan oo cajiiba iminka Masar laga daawado oo cajiib ahaa oo iminka ku yaalla, iyo ahraam aad u fara badan oo ay sameeyeen baa jirtay Masar. Ilbaxnimadan abuuritaankeeda waxaa sabab ahaa webiga Niil oo marka uu fataho keeni jiray carro aad u fiican oo ku habboon waxbeerashada. Sababtii ugu weyneyd ee jiritaankooda ugu wacnayd Masaaridii hore waxay ahayd waxay ka faa'iideysteen oo ay fahmeen sida wax loo beerto, sida wax loola soo baxo, in ay degaan meeshaasi oo ay ku tarmaana. Sababtu waxay u ahayd waxbeerashada. Waxay la soo bixi jireen anfac ku filan, wixii ka soo harana waxay ka iibin jireen wadamada jaarkooda sida Nuubiya oo kale. Ilbaxnimadii hore Masaarida waxaa soo maray, saynu sheegnayba, 31 boqortooyo. Boqortooyadii afraad laga bilaabo waxay bilowday boqortooyadii afraad, waxaa loo yaqaana Ahraamta ee hadda loo dalxiis tegay ku yaala wadanka Masar. Ahraamtu, ardayga, waxa weeyaan xabaalo lagu aasi jiray boqoradii soo maray wadanka Masar. Ahraamtii ugu horreysay waxaa la bilaabay 1227-kii. Waxaa bilaabay boqor la odhan jiray Khufu. Ahramkii ugu horreeyey ee la dhiso waxaa la yidhahdaa Giza. Wuxuu ku yaalaa saxaraha Libiya, meel u dhow caasimadda waddanka Masar ee Qaahira. Arday, ahraamtan waa ahramka ugu weyn, waxaa la dhahdaa Giza. Saynu horeba usoo sheegnay, waa dad aada u tira badan oo aada u fara badan baa u dalxiis taga. Wuxuu ku yaalaa meeshani soo sheegnay. Waxaa jira ahraam fara badan oo kale. Boqortooyadani sida la sheegay waxay soo shaacbaxday 3150 Ciise hortii. Sababihii inay abuuranto ugu wacnaana waa kuwan sidan. Ilbaxnimadii hore ee Masaarida. Ilbaxnimo waa horumar. Ilbaxnimo waa horumar ay dadku sameeyaan xagga dhaqaale, beeraha, waxbarashada, siyaasadda iyo bulshada. Waa marka la qeexayo ilbaxnimada. Dadkii ugu horreeyey ee ilbaxnimo yeesha qaaradda Africa waxay ahaayeen Masaarida. Masar waxay ku taallay waqooyi bari Africa. Waxaa dhex mara webiga ugu weyn adduunka ee Naylka, kaasi oo u kala qaybiya laba qaybood oo la kala yidhaahdo Masaarida sare iyo Masaarida hoose. Labadan qaybood laba boqor baa kala hogaamin jiray, Masaarida hoose iyo Masaarida sare. Waxaa la mideeyey sanadkii 3500 Nebi Ciise hortii waxaa mideeyey boqor la odhan jiray Miris. Caasimad buu u sameeyey, caasimadduna waxay ku taalay Masaarida hoose. Sababtii keentay ilbaxnimadii Masaarida horaan uga soo sheekeynay, ardayda. Sababta waxay ahayd in dadka Masaaridu ee meesha deganaa ilbaxnimadii ay ahayd qaaradda Africa soo martay. Ilbaxnimona waxaa lagu sameeyo amba lagu gaadho waynu soo sheegnay. Fatahaadaha webigu sameeyo carro wanaagsan buu keeni jiray. Carrada ayay ka faa'iideysan jireen dadkii Masaaridii hore. Carrada webiga hareereysa oo dhigo ayay iyaguna waxay samaysteen beere aada u waaweyn oo balballaadhan, oo ay waxay fahmeen sida wax loo beerto, sida carrada wanaagsan wax looga beerto iyo sida looga faa'iideysto carrada nafaqada leh. Waxay bilaabeen inay beeraan beero waaweyn, iyagoo biyaha webigana uga faa'iideysanaya waraabka u isticmaalaya. Waqti kadib waxay samaysteen maamullo iyaga oo ku midoobay labadii qaybood ee Masar u qaybsanaayeen. Saynu hore usoo sheegnay, waxaa mideeyey boqor la odhan jiray Nerma, xilli laga joogay, waqti laga joogay 3500 Nebi Ciise hortii. Sababtii keentay ilbaxnimadii hore ee Masaarida waxaa ugu weyn webiga Niil, kaasoo ka soo bilaama dhulka sare ee Etoobiya, soona mara dhulka Masar. Webigu inta aanu ku dhammaan badda dhexe waxa uu samayn jiray fatahaado, isaga oo dhulka hoose ee dhaltada soo dhigi jiray carro san oo ku habboon waxbeerashada. Masaaridii hore waxay fahmeen sida carrada looga faa'iideysto ee waxbeerashada ku habboon. Waxay bilaabeen beero waaweyn, iyagoo biyaha webigana waraab uu isticmaalaya. Waqti kadib waxa ay samaysteen maamullo iyaga oo ku midoobay labadii qaybood ee ay u qaybsanaayeen Masar ama Masaaridii hore. Sidaynu arday hore ugu soo sheegnay, meeshan waxaanu ku soo celcelinay webiga Niilka. Niilku waa webi ku yaala qaaradda Africa. Waxa uu maraa 11 wadan. Waxaa loo qaybayaa webiga Niilka laba qaybood. Ka koowaad waa Niilka buluuga ah, ka labaadna waa Niilka cad. Marka arday, waxaynu kala qaadaynaa marka hore mid mid. Ka koowaad wuxuu ka soo bilaabmaa wadanka la yidhaahdo Ruwanda, waxaana loo yaqaanaa Niilka Cad. Niilka Caddi waxa uu soo maraa oo uu ka soo bilaabmaa harada la yidhaahdo Victoria. Victoria marka uu ka soo dhaqaaqo waxaa loo yaqaanaa Niilka Victoria. 300 oo kilomitr marka uu socdona wuxuu soo gaadhaa harada la yidhaahdo Alberta. Alberta markuu ka soo dhaqaaqo waxaa la yidhahdaa Niilka Alberta. Marka uu Suudaan soo gaadho ayuu qaataa magaca Niilka Cad. Niilka labaadna wuxuu ka soo bilaabmaa waddanka Etoobiya, gaar ahaan harada loo yaqaano Tana. Inta uu Etoobiya dhex maraya waxaa loo yaqaanaa webiga Ababay. Intaa kabacdi waxay iskugu yimaadaan caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum, markaasay la baxaan magaca Niilka. Dherarka webiga Niilka waxaa lagu qiyaasaa 6650 kilomitr. Wuxuu maraa inta waddan ee aynu soo sheegnay. Aynu casharkiinu ku noqon, arday. Faa'iidooyinka webiga Niilku waxaa ka mid ah, saynu arday hore usoo sheegnay, webiga Niilku wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan oo dadka ku xeeran ay kaga faa'iidaystaan marka ay webiga isticmaalayaan. Webigani, saynu hore usoo sheegnay, wuxuu maraa 11 dal. 11-ka dal ee uu maro waxaa ka mid ah Etoobiya, Suudan, Eritrea, Masar, Suudan, Koonfurta Suudan, Ruwanda, Uganda, Tanzania iyo Burundi. Faa'iidooyinka webiga noo leeyahay aad bay u fara badan yihiin. Waxaynu ka soo qaadan doonaa afar qaybood ama afar ka mid ah. Carrasan oo ku habboon waxbeerashada. Waa inaga hore usoo sheegnay, ardaya, inuu webigu dhinacyadiisa soo dhigi jiray carro aada u habboon oo ku habboon waxbeerashada, dadkuna kaga faa'iidaysan jireen waxbeerashada, oo weliba ay ka mid ahaayeen Masaaridii hore. Cuntada laga heli jiray webiga dhexdiisa, sida waa laga kalluumaystaa webiga, ardayda, dhexdiisa, oo dad baa ku nool. Waxaa naga soo baxaa cunto. Cuntadana waxaa ka mid ah kalluunka. Waxyaabaha guryaha lagu dhiso sida niista, dhagaxaanta, dhoobada iyo bataaxda. Waxa uu meel waa meel ay ka helaan biyo macaan oo loo isticmaalo cabitaan, waraabka iyo maydhashada iyo cunto karinta intaba. Webiga wuxuu leeyahay dhibaatooyin. Dhibaatooyinka webigu leeyahay waxaa ka mid a marka uu roobku do-o fatahaad ayuu keenaa, arday. Fatahaadaasi wuxuu u geystaa naf iyo maalba dhibaato cidda ku xeeran. Masaaridii hore, maadaama oo aanay haysan jadwal ku habboon isbeddelka waqtiga, waxay samaysteen tuse taariikheed wax loo yaqaano. Maadaama ay ahaayeen ilbaxnimadii ugu horreysay ee qaaradda Africa, tusa sanadeedkaasi ama tusa taariikheedkaasi waxay ku eegi jireen xilliyada webigu fatahayo. Webigu sanadkii 2 bilood ayuu fataxaa, bisha Juun iyo bisha Octoobar ayuu fatihi jiray. Si aanay sidaas u dhicin, labada bilood bay tirsan jireen. Waxay ogaadeen sanadku inuu ka kooban yahay 365 maalmood. Marka ay tirsadaan labada bilood, markay soo dhawaadaan webiga hareerihiisa oo iskaga guuri jireen, iyagoo lafahooda kagala fogaanaya xoolahooda iyo beerahooda si aan khasaara usoo gaadhin. Haddaba webigu dhibaatooyinka uu keeni jiray waxaa ka mid ahayd, Masaaridii hore waxay barteen xilliga uu fatahayo webigu sanad kasta xilli isku mid ah ayay dhici jirtay arrinkaas, kaasoo bisha Juun iyo bisha Octoobar uu fatahaad keeni jiray webigu. Waxay taasi suurto galisay in ay samaysteen tusa taariikheed ka kooban 365 maalmood. Webiga Niil ayaa hadyad loo siiyey Masar, la-aantiina may jirteen, sida ay sheegeen taarikhyahanada. Webiga Niil waddanka Masar marka loo qaybiya laba qaybood, qayb ka mid waxay ku nooshahay biyaha webiga Masar. Sidaa darteed qoraayadu waxay qoraan ama markay ka faaloonayaan Masar inaanay Masar la-aanteed jirteen webiga Niilka dartii. Wadamada uu maro webiga Niilku, waxa uu maraa wadamo badan oo ku yaala qaaradda Africa. Dherarkiisu waa 606,050 kilomitr. Webiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah Niilka Cad iyo Niilka Buluuga ah. Niilka Cad wuxuu kasoo bilaabmaa harooyinka waaweyn ee bartamaha qaaradda Africa, gaar ahaan dalka Ruwanda. Niilka Buluugi wuxuu kasoo bilaabmaa harada Taana ee dalka Etoobiya. Saddexdii boqortooye ee Masaarida, arday, sidaynu hore uga soo hadallayba, waxaynu kasoo sheekeynay boqortooyadii hore ee Masaarida. Waxaa loo qaybin jiray saddex qaybood. Saddexdii qayboodna waa kuwan: boqortooyadii hore, boqortooyadii da-da weyneyd, boqortooyadii dhexe iyo boqortooyadii cusbayd. Saddexdaa qaybood baa loo qaybin jiray. Mid kasta oo ka midii waxay qaban jirtay shaqo ka gaarata kale. Midi waxay gaadhsiisay horumar aada u ballaadhan, mid waxay soo saartay qaybta warshadaha iyo horumarinta maraakiibta, qayb ka mid waxay soo saartay sida wadamada dariska ah ganacsi loola yeesho, qayb ka mid waxay soo saartay ahraamta Masar maanta dalxiiska loo tago, qayb ka mid waxay soo saartay labadii Masar bay midaysay oo ay isku keentay. Midi waxay qabatay shaqo gaara. Sawirkan aad arkaysaani waa sawir muujinaya ahraamta Masar. Waxaa dhisay ninka la yidhahda Khufu. Waa kaynu kasoo sheekeynay, ardayay. Sawirkani waa ahraamta ugu caansan wadanka Masar ee loo dalxiis tago ayuu ka mid yahay. Waxaa dhisay boqor Khufu sanadkii 1227-kii. Dadka reer Masar waxay aaminsanaayeen marka qofku dhinto inay nolol mar dambe bilaabanto. Bacdin qofka markay aasayaan, dadka reer Masar waxa ay samayn jireen, waxay raacan jireen hantidiisa oo dhan, maadaama waxay leeyihiin ay nolol dambe oo uu mar labaad marka uu geeriyado dabadeed soo noolaanayo. Hantidiisa, hubkiisa, macdantiisa ayaa la raacin jiray qofka. Marka ahraamtan waxaa lagu aasay boqoradii soo maray waddanka dhammaantood. Ahram kasta waxaa ku aasan boqor. Boqorkiis, boqorku xagga sare kaga qoran yahay ahraamta, taariikhdii, waqtigii uu dhintay iyo magaciisa ayaa ku xardhan. Markaa bal boqortooyadii koowaad baynu ku horreysayna. Boqortooyada waxaa la dhahdaa koowaad boqortooyada da-da weyn. Boqortooyadan waxaa jirtay waqti lagu qiyaasay 2200 ilaa 2700 oo sano Nebi Ciise hortii calayhi salaam. Xilligaa Masaarida waxay horumar ka gaadhay xagga dhismaha, iyagoo dhisay ahraam badan oo waaweyn. Waxaana ka mid ahaa ahraamta Giza oo uu dhisay boqorkii la odhan jiray Khufu. Waa boqorkaynu kasoo sheekeynay, ardayay, markii dhoweyd. Waa boqorkii ugu horreeyey ee dhisa ahraamtan, hirgeliyeyna. Balse laakiin boqortooyadii saddexaad ee Masar soo marta ayaa isku dayday inay hirgeliso, balse kumay guuleysan. Boqortooyadii hirgelisay waxay ahayd boqortooyadii afraad ee wadanka Masar soo marta oo hogaaminaya boqorka la ihahdo Boqor Khufu. Boqortooyada labaad, boqortooyadii dhexe ayaa la odhan jiray boqortooyada labaad. Boqortooyadan waxaa jirtay waqtiyadii 1800 Nebi Ciise hortii calayhi salaam. Xilligaa Masaaridu waxay samaysteen siyaasad dhulballaadhsi. Waxa ay gumaysteen waddan la odhan jiray, qabsadeen oo jaarkooda ahaa Nuubiya. Wadano kale ay ku fideen oo deriskooda ahaa. Waxay ka soo qaadan jireen waxyaabaha ay jecel yihiin, sida dahabka oo kale, foolka maroodiga, geesaha xawayaanka, waxyaaba saasoo kale ayay ka soo qaadan jireen. Nuubiya in badan bay gumaysanayeen.
Nubiya waxay ku taallay meesha loo yaqaano maanta waddanka Suudaan ayay ku taallay. Boqortooyada dhexe waxa ay jirtay waqtigii 1800 Nebi Ciise hortii. Xilligaa Masaarida waxay samaysteen siyaasadda dhulbadhaasi, waxaanay qabsadeen dowladdii Nubiya oo xigtay xagga koonfur, taasi oo ay gumaysteen waqti badan, kana qaadan jireen dahabka, foolka maroodiga iyo geesaha xawayaanka. Waxay xidhiidh wanaagsan oo ganacsi la yeesheen dowladaha jaarkooda sida Falastiin, Suuriya iyo qaar kale. Boqortooyada saddexaad oo ahayd boqortooyadii cusbayd. Boqortooyadan cusubi waa boqortooyadii uu hogaaminayay ninka la odhan jiray Fircoonkii Amhoose. Arday, horta haddaynu magacan Fircoon sheegno, micnihiisu af Soomaal ahaan wuxuu noqonayaa gurigii weynaa, oo ahaa boqor kasta oo soo mara boqortooyadani waxaa magaciisa laga horreysiin jiray Fircoon hebel. Tusaale ahaan oo kale, Suldaan Maxamed, Suldaan hebel, Suldaan hebel. Inagu markaynu suldaanka u yeedhno, magac baan ka horreysiinaa maamuus oo kalea. Magacani maamuus oo kale ahaa, waxaan loogu ducaynayay boqortooyada oo dhan. Micnihiisuna af Soomaal ahaan wuxuu noqonayaa gurigii weynaa. Markaa Fircoon Amhoose waa fircoonkii koowaad ayay tusaale ahaan oo kale noqonayaa. 1570kii Nebi Ciise hortii Masar waxay gashay marxalad cusub, iyadoo ka soo baxday xilligii kala guurka labaad. Waxaa Masar mar labaad mideeyey Fircoon Amhoose koobaad, Amhoosihii koobaad. Waxa uu bilaabay boqor Fircoon si uu qabsado, siduu u qabsan lahaa dhul jaarka, dhulka uu jaarka la ahaa. Horumarkii Masaaridii hore. Xilliyadii Masaaridu jirtay ee ka jirtay qaaradan Africa, waxaa lagu tilmaamay inay ahayd boqortooyo aada iyo aada u ilbaxsan oo xagga horumarka, wax soo saarka, dhaqaalaha, qalabka casriga ah sida kuwa wax lagu cunay, suxuunta ayay soo saari jireen. Waxay ganacsi fiican la lahaayeen wadankan dhulkeena Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland. Waxa ay reer Somaliland keeni jireen sonkorta, dharka, muraayadaha iyo waxyaaba fara badan lamid ah. Innagana waxay naga qaadan jireen inay aada u jeclaayeen waxyaabaha uduga ah ee ay ka mid tahay beeyada, fooxa, malmalka, foolka maroodiga iyo dhir ay ka qaadaan dalkeena ayaa jirtay oo ay geeyaan waddanka Masar, dabeedna way tallaali jireen. Dalkeenna waxa u yaqaaneen magaca wuxuu ahaa dalkii uduga ama dhulkii udgoona ayay u yaqaaneen. Marka xilligaa ay ganacsiga inala halahaayeen innaga, waxaa hogaamin jirtay gabadh. Gabadha magaceeda waxaa la odhan jiray Xatshebsuut. Waxay waa gabadhii, waa boqortooyadii 18aad Masar. Waxaan sina horeba usoo sheegnay, arday, waxaa soo maray 31 boqortooyo, laba ka midii haween bay ahaayeen. Boqortooyadii 18aad iyo boqortooyadii ugu dambeysay ee soo marta Masar waxaa hogaaminayey haween amba hablo. Horumarkii ugu weynaa ee xilligaa waxaa laga gaadhay xagga dhaqaalaha, diinta iyo maamulka. Waxaa Masar ka talinaysay xilligaa gabadh fircoonad ahayd oo la odhan jiray Xatshebsuut. Xatshabsuut waxa ay samaysay maraakiib waaweyn oo ku kala gooshi jiray Africa, Aasiya iyo Yurub. Waxay maraakiibtaasi keeni jireen dhulka Somaliland badeecado kala duwan sida muraayadaha, dharka, sonkorta. Waxaa kale oo ay ka iibsan jireen dhulkeenna beeyada, saynu horeba ugu soo sheegnay, beeyada, fooxa, foolka maroodiga. Dalka Somalilandna waxa u yaqaaneen dhulkii uduga. Haddaynu arday Masar eegno maanta, tusaale ahaan kale, Masar magacii hore ayay see tahay boqortooyadan. Waa dal ku yaalla qaaradda Africa, gaar ahaan waqooyi bari qaaradda Africa. Wuxuu dhacaa waddankani laba qaaradood dhexdood, qaaradda Aasiya iyo qaaradda Africa. Wuxuu xuduud la leeyahay, wuxuu la wadaagaa laba wadan oo ku yaalla qaaradda Aasiya iyo laba wadan oo ku yaalla qaaradda Africa. Labada wadan ee qaaradda Aasiya ku yaalla waxaa la yidhahdaa Israa'iil iyo Falastiin. Labada wadan ee ku yaalla Africana oo jaarka kala yahayna waa Libiya iyo Suudaan. Waddankan caasimadiisa waxaa la dhahdaa Qaahira. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 90 milyan in ka badan. Magaca uu sitaana waa magacii Masaaridii hore. Habkii dhaqaalaha ee Masaaridu waxay lahaayeen dhaqaalo, hab dhaqaalaha ay ula soo baxaan. Dhaqaalahooduna wuxuu ku xidhnaa Afar siyaabood. Afarta siyaabood waxaa ka mid ahaa ganacsiga, xoolaha dhaqashada, macdan qodashada iyo beeraha. Afartaasuu ku xidhnaa. Beeruhu waxay ahaayeen lafdhabarta, saynu hore ugu soo sheegnay, reer Masar xilligaa inay horumar gaadhaan iyo ilbaxnimo waxa ugu wacnaa waxay ahaayeen wax soo saarka beeraha. Waxyaabaha ay beeran jireen waxaa ka mid ahaa qamadiga, geleyda, toonta, baradhada, basasha, hadhuurka iyo heedda. Xoolo ayay dhaqan jireen. Xoolo dhaqashada Masaaridii hore waxaa ka mid ahayd lo'da iyo adhiga. Macdan qodashaday ku wanaagsan ayeen xagga macdan qodashada, oo dhaqaalahoodu wuxuu ku xidhnaa xagga macdan qodashada, oo waxay samaysan jireen ama ay soo saari jireen dahabka, naxaasta, xadiidka iyo jaandiga. Waxaanay ka samaysan jireen hubka kala duwan sida leebka, qaansada iyo seefaha, warmaha. Waxyaabahaasoo dhan ayay ka samaysan jireen Masaaridii hore oo ay ku dagaalgeli jireen. Sababihii inay waqti aada u fog jirtana waxaa ugu wacnaa saxaraha Libiya oo anaysan hore soo sheegnay ku xeernaa, oo waqti dheer laga dagaali kari waayey, ama wadamada cadowga ku ah ee Masar kusoo duulaya waxay soo mari kari waayeen saxaraha Libiya, sababtoo ah waa meel aada u kulul, maalintii heerkulkoodii sarreeyo, habeenkiina aad u qabow. Diinta iyo dhaqankii hore ee Masaarida. Diinta iyo dhaqankii hore ee Masaaridu ay haysteeni, waxay caabudi jireen ilaahyo aada u fara badan oo ay aaminsanaayeen iyagu. 700 oo ilaah baa iyaga halkan iminka inoogu xusan innaga buuggeena cilmi bulshada, balse laakiin hadba mid ayay caabudi jireen, maadaama ayna waqtigaa diinta haysteen ay ahayd diin aada u fara badan. Waxaa ka mid ahayd oo ay ka moogtahay ka saaciidaysan jireen oo ay ka barakaysan jireen xawayaanka, oo ay ka mid yihiin bisadaha, dibida iyo xaaska ka mid ahayd. Balse laakiin markii lasoo tixraacay amba lasoo ururiyey, taarikhyahanadu waxay sheegayaan inay 700 oo ilaah caabudi jireen oo asnaam dhammaantood ahaa, sanamyo ama asnaamta. Ilaahyada magacyadooda haddii laba saddex ka mid aynu soo qaadano, waxaa ka mid ahayd Amon, Osiris iyo Horus. Masaaridii hore waxay caabudi jireen ilaahyo badan oo lagu qiyaasay 700 oo ahraam asnaam ah. Waxaana ka mid ahaa, saynu horeba usoo sheegnay, magacyadooda Amon, Osiris iyo Horus. Magaalo kasta waxaa ku yaallay meel ay u dhisteen ilaahyadooda oo asnaam ahaa, kuwaasi oo ay caabudi jireen oo ay isugu iman jireen meelaha dadku isugu yimaadaan. Dabadeedna way ka barakaysan jireen waxa ay ku sheegeen ilaahyada, balse aan ilaahayn oy aaminsanaayeen iyagu. Waxay kaloo aaminsanaayeen boqorka waddanka haystaa inuu iyaga iyo Ilaahay u dhexeeyo. Isaguna wuxuu odhan jiray: "Aniga ini dhexeeya Ilaahay iyo shacabka reer Masar ee xilligaa uu hogaaminayo." Dadku maadaama dad jaahilin ahaayeen, way aamineen, lacag bay siin jireen. Lacagtaasina dabadeedna waxaa lagu samayn jiray dalka ayaa lagu difaaci jiray. Wuxuu ku samayn jiray biyo xidheenno ayuu samayn jiray ciidamada dalka iyo xoogooda iyo dhaqaalahooda. Wuxuu gelin jiray sidii dalku oo horumar iyo ugaadh lahaa. Sharciyada la doonaya in lasoo saarana isaga ayaa soo saari jiray. Sidaynu hore usoo sheegnayba, waxa ay ka barakaysan jireen oo ka mid ahayd xawayaanka. Xawayaanka qaarkood way caabudi jireen, oo waxaa ka mid ahayd bisadaha, dibida iyo yaxaaska. Waxqabadyadii ay ku soo kordhiyeen adduunka. Saynu horeba usoo sheegnay, Masaaridu waxay adduunka kusoo kordhiyeen waxyaaba aada u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karayn, balse laakiin qaybo ka mid ah ayaynu soo qaadanayna insha Allah haddii lana gaadhsiiyo. Adduunka waxay kusoo kordhiyeen waxyaaba casri ah oo ilaa maanta ka jira Masar amba adduunka oo dhan, oo aad iyo aad looga tixgeliyo, oo aad iyo aad looga ixtiraamo, oo ilaa iminka aan guurin. Waxyaabihii ay kusoo kordhiyeen Masaaridii hore caalamka waxaa ka mid ahayd afar shay oo ka mid aynu soo qaadanaa insha Allah. Hab qoraala oo ay u bixiyeen hieroglyphics, dhismayaasha waaweyn ee ahraamta, waa kuwaynu hore usoo aragnay, habka meydka loo ilaaliyo qurunka iyo burburka oo la yidhaa mummification. Meydka marka ay qaadayaan waxay ka saari jireen keliyaha iyo inta dheecaan kale, dabadeedna waxay marin jireen jirhkiisa dawo ay ugu talagaleen oo ah ka ilaalinaysa qurunka iyo inuu qurmo meydku, oo loo yaqaano mummification. Waxaa kaloo ay soo saareen saacad biyood, waa saacadda biyaha lagu cabiro. Waxaa kaloo oo ay adduunka ku soo kordhiyeen waxaa ka mid ahayd waraqad wax lagu qoro ama khadka madow ee qoraalka, tusa sanadeed cadceedda Ku salaysan dibiga beerta lagu qodo ee aynagu u naqaano dibida beerta lagu qodo, saynu u naqaano inagu dadkiina waan u haysanaa oo dhaqan baynu u leenahay. Dibida beerta lagu qodo, laba dibi ayaa la isbarbar joojiyaa, meerar baa loo yaqaanaa. Intaa waxaa inoogu dhamaaday, arday, cashirkeenii shanaad ee cilmi bulsho. Halkaa inoogu jooga. Fi amaanillah. Ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka dhegeyso Raadiyo Hargeysa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.